Sida aad la socoteen, waxaanu baahinay sheeko la xiriirta wiil 8 jir ah oo markaa la qaniinay. Dadka deegaanka iyo ehelkiisa waxay sheegeen in ninkaas uu ahaa dad qalato iyo sidoo kale juudaan, balse annaga ma hubno. Sheekada sida aad daawateen waxay ku biirshobatay in saldhigga booliiska degmada Xamarjajab uu ku xiran yahay booliiska. Sida aan warbixinta ku sheegnana, waxaan caddeynay inaanu la xiriirnay, balse aan jawaab ka weynay. Balse saakay waxaana la soo xiriiray guddoomiyaha waaxda Horseed, isagoo markaa ii sheegay in guddoomiyaha degmada Xamarjajab uu ii baahan yahay. Guddoomiyaha degmada Xamarjajab oo aan u tagnay waxa uu markaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed uu kan qancinayo in markaasi ay jirto sheekadaas, kiiskaasina uu markaa baaris weli ku socdo, bulshadana uu la wadaagayo oo saldhigga Xamarjajab uu kula hadlayo ninka eedeysanahana ama ninka eedeysanaha oo lagu eedeeyay inuu wiilka qaniinana lasoo bandhigayo. Hase yeeshee, markii aan goobta tagnay, booliiska ayaa waxa ay guddoomiyaha weydiiyeen: "Waryahan ma warihii baahiya?" Taliyaha saldhigga ayaa weydiinaya. "Ha," ayuu yidhi. Kadibna askartii iyo cid kasta oo meesha joogta oo booliis ka tirsaneed, haddii xilligaas dhar shibi la wateen iyo haddii ay libisnaayeenba, waxa ay ka muuqatay caro, iyagoo markaa hadallo kulul iigu jawaabay. Waxaana taliyuhu ugu wargeliyey in la ixirayo oo aan qalad weyn ka galay booliska Soomaaliya, gaar ahaan saldhiga, ceeb weyn aan usoo hooyey. Wuxuu ii sheegay, aniga waxaan weydiiyey: "Sababtee ayaad ii xiraysaa? Maxaan booliiska ku dhibaateeyey?" Wuxuu idhahay: "Sheekadaasi maxaad u baahaysay? Annaga saameyn ugu yeelatay, annaga shaqadeena khalkhal gelisay." Marka ugu dambeyn wuxuu buuq badan kadib xabsiga ayaa la ii taxaabay. 4 saacadood ayaa xirnaa. Guddoomiyihii intuu joogay wuu la hadlay, waxayna dhaheen: "Weriyaha ma xirayn, waa sii daynanaa, guddoomiye, fasaxaa tahay." Balse guddoomiyihii markii uu baxay, 4 saacadood ayaan liqay. 4 saacadood kadib waxaa la i tusay eedeysanihii oo aan is aragnay. Waxa uu dhahay taliyuhu, wuxuu dhahay: "Waa kana ninka eedeysanaha." Ninkaas haddii aan sawir ka bixiyo, waxa uu yahay nin 30 jir aan ku qiyaasay da'diisa, nin dhalinyaro ah, sidoo kalena ay markaasi naxdin badan ay aad uga muuqatay. Balse caafimaadkiisa boolisku waxay ii sheegeen inaysan weli lasoo hubin. Markii lasoo hubiyo maxkamad lama siin doono. Dad badan ayaa isweydiinaya: xagge weriyaha iyo eedeysanaha ma laisla xiray? Maya, laba xabsi ayaan ku guda jirnay, laba qolaa na kala geliyey. Booliska degmada Xamarjajab ayaa muddo 4 saacadood u xirnaa. Wixii lagu xirana waxay ahayd shaqada aan bulshada u hayo. Inkastoo markii dambe booliska saraakiil badan oo aan isnaqaano oo boolis ka tirsan ay sheekada soo dhex galeen, sidaasna laigu soo daayey. Booliskana waxay ku adkeysanayeen inaan markaasi sheekadaas baahiya inaysan sax ahaynbo, oo ayaga waxa ay rabeen inaan ka aamuso. Laakiin waxaan u sheegay inay shaqadeedii tahay, shaqadaas hadday tahay dembiyaa naga gashay, ayagana ku adkaysteen. Iyagoo sheekada sidaas tahay ayaan uun isku qancinay in sharciyada aan ilaalino, wada ilaalino, oo dalka iyo dadka aan u turno. Kulley weriyaha mar kasta bulshada ayuu u shaqeeyaa, booliskana sidaas oo kale dalka ayay u shaqeeyaan. Sheekada waxa ay kusoo gabagabooday ee ninka eedeysanaha ah ee juudaanka lagu tilmaamayo in weli caafimaadkiisa lasoo baarayo, maxkamadna la geyn doona haddii arrimahan ay ku.